Intuu kugu qabsadaa baay aad joogtay?
Nairobi dhexdeeda.
Sidee guriga dad ma jooge?
Abbaay maya, ani hooyo oo hallay caawi iska dhehayso muslimiinta iska soo dhex gashay ahay, waa ku caawinah oo yiri. Waa dareemi kartaa cunuga ani aan dhalayaa mar iga dhuuntay, waraysi oo iga qaaday, wuxuu yidhi Soomaaliyaad ka dhalatay oo yidhi hooyo Soomaaliya ku caawinayso, layfoo igeliya video oo iga duubay. Aniga waa iska baxay. Gadaasheed Radwaan Isaaq wiil la yidhaahdaan hele, kheyr Allaha siiyo, wiilkaasaa ii wareystay, wiilkaasaa wareysigiisa aan ku helay lacag. Cunug yaroo ani aan dhalay oo Uganda uga soo tagaa xanuunkiisa la iisoo sheegay, Ugandaan u laabtay. Markaan u laabtay nambarkaygii iyo maxay ahayd meeshii aan saaray laga qaaday, waan soo laabtay. Markaasoo wuxuu yidhi maama lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa uu yidhi maama dadaa maxaad ku soo caawiye. Wiilaa kusoo caawiyeen. 2 saac subaxay ahayd, 3 saacna waa baxayaan, Qadaray joogaan wiilasho, way shaqeeyaan uu dhahay imaaw kaale. Gurigaan uu Wiil shalay dhexda ii xirto, hooyo waa ku caawinaya, wax ka halaabaya malaan, Soomaaliyaad ka dhalatay, Soomaaliya garabkaaga taagan oo i dhiirageliyo ahay.
Haye.
Maantana kufsiyo igu keenay. Guriga markaan tagay iridkiioo soo xirtay, sariiroo igu kala tuuray, wejigoo dharbaaxtay igu dhuftay.
Haye, gurigan cidlo ahaa.
Hooyadaahoo kaleentaan ahay aan ir hooyo waa ku dhashay, hooyadaahoo kaleentaan ahay aan ir hooyo ooynaysaan ahay, hooyo Ilaahay ka cabso, daruufta ha iiga faa'iidaysanin. Tooreey igu qabteen. Marka asigana wiil kalea la jooga, keligiis hadduu ahaan lahay waaba la shahiidi lahaybo, laakiinse laba nin iskiigama aadi.
Kee waay kaas marka? Nin la garanayo miya?
Waa la yaqaanaa.
Wallaahi nin la garanayo waaye, laakiinse hadda magaciisa haddii aan sheego Joogaa amnigaan u baahanahay.
Nin la garanayo la yaqaano waaye magaciisa. Nairobi joogta amniga rabtaa.
Adag waaye.
Nin la yaqaan waaye. Hadda saakayaa waxaan ka qaadnay kii uurkaa dhahnay soo gado, way soo gadatay, uuruna sheegay.
Ayaa ku weyn gabadha xagee lagu kufsaday?
Ah.
Ninka la yaqaanaa ku kufsaday soy soyey.
Kenya, Kenya, Nairobi.
Maa ninka haddii la garanayo hala sheego. Ninka waa la soo xirayaa, maxaa loo qarinaya? Ninka waa la qabanaya.
Yaan la qarin walaalo.
Maya.
Ma ninka lama qarinayo, hadda waa maxkamadan amnigeeda la sugayaa boqolka daara.
Amnigeeda la sugaa.
Gabadha Fiiri soy sooyey, gabadhaanayti abaayo waxaa horta la geynaa meel oo maxaan ku dhahay amnigeedu uu okey yahay. Waxaan laakiin ani rabaa baaq inaan u diro nimanka Abtisamo oo ka buuxa Nairobi, Gaaljecel weynamaba ahabo, nimanka Abtisamo kibirka badan leh oo inay lacag leeyihiin isku sheego oo Nairobi markay ka qadeeyaan Dubay ka casheeyo. Waryaa gabadhaan
Shaashada garaaca guys, membershipka qolkana noo taabta.
Ii kaada baa hal mar aan baaq u dire nimankaas oo ku ugu weyn yahay in ay maxaa ku dhahay Cooko, gabadha aabaheed abtiyu ku yahay, adeerna waa ku yahay.
Sorry, Ayana, baa
Lacagtiini intay tirada ka badatay maxaa ku dhahaa Dubay intaad kasoo cashaysaan wax ka quraacataan Nairobi waa wada buuxdaan, baarlamaanka waa ku jirtiin, dagoodiyiya jooga oo dad ugu xigo. Inaad saas ku daawataan iyo Gaaljecelka meesha buuxo inaad saan ku daawataan waa mid la gartayba, waaba soo dayriseen iyo waxaa iska dhaadhicisiin, laakiin waa beentiin, waxaa dayrinaysiin malaha. Laakiin in gibilkeeda la kala goosto ida dhiiggeeda idinkaa iskale. Maanta haddii MS ku dhimato diideeda waa usoo fariisanaysiin Gaaljecelkoos, gabadha Gaaljecel waay, naagtanaa Gaaljecel sana soora waay. In aad waxaas ku fiirsataan damiir xumada adduunka maanta mida idinkaga xun tahay malaha. Unukaa ku dhalnay ayaanay Nairobi goorma imaanay, unukaa tigid kuu goynayno, dararaqdaba ku hayseene, tanaa idin ag joogtay maa siisiin, ma at least security siisiin? Dabaqyada aad leedihiin hal apartment maa ka siin weyseen furaheeda? Waryaahoy, ilaa iyo 16 maxaan ku dhahaa oo maxaa la dhahaa bahalo dabaqyada dheerdheer, maxaa la dhahaa, mucaarad maa la dhahaa? Ii sheeg, dabaqyada dheerdheer oo aad leedihiin hal apartment oo ka mid ah qol ii barso oo ilmaheeda ku bis ee la degto maa siin weyseen? Nacallaa damiirkiina iyo isirkiina absaxankiinaba ku yaal. Gaal Jecel anaa idin waso, waxaanad ku dhaqmaysiin. Markaasay ti gabadha idinka dhalatay dhiiggiina waay, iska daa ilmaheeda, daday leeyihiin ilmaheeda, laakiin iyada naag Xaaji Saalaxa ree ogaasi waay. Maxaa waay marka waxa aad maanta ku toorantihiin? Ii sheeg. Waa hal gabar toddoba la dhalatay, Maraykankay joogtaa oo iyada dad ugu xigaan maanta oo aniga isku aabbe isku hooyanahay. Saddex Ingiriiskan ku joognaa, laba eedo iyada aabaheed midna almaan adeer laxmi ila tahay, midna aabaheed da'dii ka weyneed ay tahay, Yurubay joogaan. Inta Afrika ka joogto iyo inta Yurub iyo Ameerika ka joogto, inta qurbaha joogtaa badan gabadhaanayti. Ma aaminay?
Ushii kor loo tuuro ilma adeeradeed iyo waaridkeeday ku dhaceen. Waa kanaa ka sheekeeya. Marka mid walbana midka kalaa ka hanti badan. Hadhowti marka ayaan usoo faanaya, waxaa dhahdaan ayaanay kaaltigidan kuu soo goynaynaa, intaan ku geynaynaa iyo waxaan ku siinaynaa jagadaasay tiye. Wari anna cala umakno tan ninki ciil anna waa i ciilino. Intii ilin ka baxday waa idin fiirsanaya, ani waa aamusnaa, laakiin intaan ka badan may gebilkeeda in nin faceed oo maxaan ku dhahaa ficiina maanta uu kufsado. Waryaa xitaa jeceel ma aha, xitaa ma aha xiriir inuu kufsado.